Inoo sugnaatay amaba se aynu leenahay arrinkaasi kumaynaan helin. Haada istifaa'un min Allah, waa doorasho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa inoo qadaray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo qorsheeyey, Ilaahay baa inala doonay. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa amaba se laga doonaya, walaalayaal, nicmadaas waa inuu ku fara adkaado, waa inuu qabsado wax kasta oo arrinkaa dhaawaca aba dhaawac ku keeni kara. Qofka muslimku waa inuu ka fogaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ashariicatu alislaamiya aad waxay inoogala talisay qalbiga ina la dhowro iyo dhowristii qalbiga ina lagu dadaalo hagaajintiisa. Waxyaalaha ugu waaweyn iyo cudurrada halista badan, cudurradu way badan yihiin, laakiin cudur baa jira qofka qalbiga ka weerara. Cudurkaasi wuxuu kaa curyaaminayaa khayrka samayntiisa, Ilaahay jacaylkiisa, jacaylka Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ayuu Ilaahay uu inooga digay, sida maanta khudbaddeenna baynu ku arki doonno. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad bay uga buuxdaa. Cudurkaasi, walaalayaal, waa alghafla, inuu qofku uu ku sifoobo mooganaan, ina qalbiga laga dahaaro, inuu Ilaahay uu ka fogaado. Qalbun mucridun can rabbih, waa qalbi ka jeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidka alimaam Albukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiidi Annucmaan ibnu Bashiir, nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay: alaa wa inna fi ljasadi mudqa, jidhka waxa ku sugan waslad mar la huri karo, mudqa ay qadra maa yumdaq, in la calalin karo. Yaraantiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Hadday xubintaasi ay hagaagto, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, jasadka iyo jidhka qaybihiisa kale oo dhan ayaa hagaagaysa. Hadday qaybtaasina ay xumaato amaba se ay fasahaaddo, jidhka intiisa kalena waa fasahaadiya. Waxa fasahaadiya indhaha, waxa fasahaadiya gacmaha, waxa fasahaadiya waa carabka, waxa fasahaadiya doonitaanka iyo doonista uu addoonku uu doonayo. Xataa arrintaasi saamayn xun bay ku yeelanaysaa qaab fikirkiisa iyo bani aadamkaasi qaabku u fikiraayo, waayo wanaagga ayaa xumaan la noqda, xumaantii ayaa wanaag la noqonaysa, waayo arrimihii baa iska dhex galay. Miisaankii saxda ahaa ee qalbiga ah ee wax lagu miisaamiyey ayaa kharribmay. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, qofku markuu xanuunsanaayo, bukaanu yahay, amaba se markay ugu yar tahay ay dacari ku kacdo, cuntadii macaanayd, malabkii macaanaa ayaa qadhaadh la noqda. Waayo dhibaatadu ma malabkaa? Waa maya jawaabtu. Dhibaatadu waa isaga, isaga ayaa xanuunsanayoo jiran oo buka.
Waxyaalihii macmacaanaa ayaa qadhaadh ula muuqanaya. Haddaba xubintaasi hadday xumaato, qofka xataa qaabku u fikiraya ayaa xumaanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay arrintaasi waxay tahay qalbiga. Waxa mudan walaalayaal qalbiga ina lagu dadaalo hagaajintiisa. Bani aadamku siday u badan yihiin, qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, xubnahooga aad bay uga warhayaan. Hadduu u baahan yahay maryo cusub, maryo cusub waa mid iibsada weeye. Wejigiisa waa ka dhaashada. Waxaa laga yaaba intaanaad guriga ka bixin inaan muraayadda inaad isku daawatid. Hadday wax wasakha aba xafajo indhaha ay kaaga taallo, waad iska biinaysaa. Saliid haddaad u baahan tahay waad ku dhaashanaysaa. Waayo dhimashaad ka xigta in iyo ceeb inaad jidhkaaga iyo wejigaaga lagu arko. Waxaa arrimaha oo dhan ka mudan qalbiga hagaajintiisa, qalbiga ina la hagaajiyo. Qofka muslimku inuu ku dadaalo qaabka uu qalbigiisa u hagaajinayo. Qalbiga haddaa la daryeeli waayo, qofka waxa weeyaan jar iyo meel halis ah uu shaydaanku uu ka taliyo iyo mugdiyo aanu weligii ka soo laabanin, belee arrin ay sabab ay ugu noqonayso inay khaatumadiisu inay xumaato ayay ku kalifaysaa. Innaguna hal jaanis baynu leenahay walaalayaal. Jaaniskaasi waa jaaniska maanta aynu noolnahay ee adduunyada aynu ku dul sugannahay walaalayaal. Jaaniskaasi hadduu ina dhaafo oo xumaan uu inagu dhaafo aba camal xun laynagu soo khatimo, Ilaahay kama yeelee, arrintaasi bidaayatun lilkhasaara, qofka khasaaro ayaa u bilaabmaysa walaalayaal. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalku waa khaatumada loo eegayo gebagabada. Xadiidka kale Bukhaari, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yubcathu almar'u calaa maa maata calayh. Qofku xaaladuu ku dhintay, xaaladda uu ku dhintay unbaa lagu soo saara, oo bimacnaa maalinta qiyaamaha lagu soo saaraa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qafladdu aad bay u halisnimo badan tahay. Qafladda qaybaheegu waa laba qaybood. Waa qaflad ku dhacda alkaafiriin waalmunaafiqiin, waa qafla taama mustaxkima, waa mid qalbigoo dhan ka weerartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeedisay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay kamay macaashin arrinkoogu khasaaro dhaba oo aan ka soo kabasho lahayn inuu arrinkoogu inuu ku dhammaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala man kafara bacda iimaanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadraa facalayhim ghadabun min allah walahum cadaabun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inooga warramay kuwii diinta lagu qasbay ee iyaga oo qalbiga aan raali kaga ahayn gaalnimada, laakiin carabka ay kaga dhawaaqeen, say gaaladaasi dhibtooda ay uga samatabaxaan. Laakiin kuwa qalbiga gaalnimada u ballaadhiyey, doonistoodana ku gaaloobay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ka kufriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dushooda waxaa ahaatay cadho, Ilaahay baa u cadhooday subxaana wa tacaala. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiya Ayay ku leeyihiin maalinta qiyaamaha. Maxay arrintaasi ku dhacday? Qur'aanku wuxuu inooga warramaa kufriga iyo munaafaqnimada iyo xumaanta waxyaalaha keeni kara, si bani aadamku ay uga badbaadaan iskana ilaaliyaan. Waxay arrintaasi ku dhacday, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, arrintaasi waxay ku dhacday dalika biannahum istaxabbu alxayaata addunya cala alaakhira. Noloshii adduunyada ayay ka doorteen aakhiro. La soco oo meesha qaflaa jirta, ilan qof soo jeeda aakhirada nolosha daayimka ah ee aan laga dhimanahayn, Ilaahay raali ahaanshihiisa lagu mutaysanaayo, dee waxa weeyaan ruuxaasi taa intuu dib uu u dhigo dee soo horomarin maayo adduunyo dhammaanaysa. Welibana waa adduunyo intii xoola haysatay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ladnaan u geliyey, wax ka carsha carsheeya mar walba adduunyadoodii ay kaga imanayso, oy baqa ay ku sugan yihiin, oo ay xanuunsanayaan, oo laga yaabo xoolahoogii inaanay ka tamatucaynin. Waxaa arrintaa ku sugan qafla. Istaxabbuu, waxay ka doorteen oy ka doorbideen oy ka jeclaadeen alxayaata addunya cala alaakhira. Aakhiray ka doorteen, waxay doorteen adduunyay doorteen. Salaadaha, cibaadada, tukashada yaga arrinkooga ma hayaan, shaqaduu ka jecel yahay. Maanta haddaa lagu yidhaahdo flight iyo duulimaad iyo dayaarad baa lagu booking gareeyey, waxaa laga yaaba 3 saacadood horteed inuu airportka inuu tago. Adduunyuu qiimeeya. Laakiin iyada salaada subax iyo farallada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo wax kastoo Ilaahay uu ku waajibiyey uma aabba yeelo. Qun yar bay dadka qaar iska odhanayaan, salaaddii baa iga tagtay. Oo waa kan adduunyadaadiibaa u tabaabushaysta ee ku dadaala ee xoog iyo maal iyo fikirba geliya. Maxaa arrintaa maxaa dareemaysa walaal? Ya ayuha almuslimu, ya Cabdallah, ghafla, waa qafladaysan yahay mar hadduu adduunya uu ka doortay aakhiro. Wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ilaahay ma hanuuniyo duulka gaalada ah. Ilaahay baa u nicmeeyey, Ilaahay baa ladnaan geliyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala caafimaad siiyey, Ilaahay baa arsaaqay. Nicmooyinkii Ilaahay ayuu waxa weeyaan ayuu dhex mushaaxiya. Samadiisii buu hadhsanaya, dhulkiisii buu ku dul socdaa, hawadiisii buu ku neefsanaya, xaaladaha qaar buu Ilaahay baryaa, markaasuu Ilaahay dhibta ka faydaa. Markaasay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xagga Rabbi looga mahadnaqi lahaa oo Rabbi la jeclaan lahaa oo diintiisa lagu dadaali lahaa ayaa waxa weeyaan ay ka abaal dareen. Yaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aayaddaasi khatimkeega iyo gebagabadeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku khatimay arrin aad looga argagaxo. Laakiin yaa arrintaa qiimaynaya walaalayaal? Qofka uu iimaankiisu dhammaystiran yahay, qofka aakhiro danaynaya ee qaflad iyo mooganaan aan ku sugnayn, kaasay aayaddani la weynaanaysaa. Wallaahi wax kaleba haddaanaan maanta khudbaddeennan haddaynaan akhriyin ilaa haadihi alaaya, wallaahi aayaddaasaa wacdi iyo waano wax weeyaan aynagu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo tilmaamay adduunyadii inay aakhiro ka doorteen. Aayaddan markaynu akhrinayno inaynu iska dulmarna ma aha walaalayaal, waa inaan lagu dul istaago. Agteeda istaag, ta'ammal kayfa xayaatuk. War hebelow, heblaayoy, adiga noloshaadu siday tahay? Amarka Ilaahay marka lagu faro hore hore maad ka qaadataa? Jawaabteenu miyay noqoto jawaabtii saxaabada? Samicnaa wa atacnaa, qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Mise dood baynu ka hor keennaa?
Sidan ma aha, waa sunne. Culammada qaar baa sidan qabtaa. Waxaa laga yaabaa xataa bacd annaas yatakalam fii diin illaahi calaa jahlin, isagoo jahli iyo aqoontoon aanu lahayn, yutliqu alaxkaam, axkaam buu iska sii daynaya. Haddaa lagu idhahdo maxaa u daliila, ma soo roganaayo. Yaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay tahay inaynu nafteenna miisaanka saarno. Eedaanka mu'adinku waa qofka qura ee waxba inaga doonahayn. Bani aadamka aynu la tacaamulayno qof walba bedel buu kaa doonaya, ila almu'adin, mu'adinka mooyaane, mu'adinku waxba kaama rabo. Salaadii subax buu eedaamaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Ma lacag baynu siinaa? Ma mushahar baynu u qornaa? Ma wax weeye, ma si gaaruu kuu yaqaana? Jawaabtu waa maya. Yunaadiik wa yunaadiina liajli illaah, Ilaahay dartii buu inagu yeedhayaa. Muxuu inagu yeedhayaa? U kaalaya salaada, u kaalaya liibaanta, u kaalaya faqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala lala faqaayo, u kaalaya ila alxayaati alayiba, u kaalaya waxa weeye litacdiim illaah iyo weynayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weynaynayo. Ilaahay sida khayrka iyo wanaagga Ilahay ayna fahansiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay adduunyadii aakhira ay ka doorteen, Allahu subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku soo gebagabeeyey: ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim. Dadkaasi ee adduunyada aakhira ka doortay, amarkii Ilaahay dibdhigay, adduunyana soo horumariyey, Ilaahay baa quluubtooda daboolay. Dabool, Ilaahay baa lingixay, waa weel la afgembiyey. Jeeg haddaan maanta aynu afgembinno, biyana xagga sare haddaad kaga keentid, biyuhu miyuu geli? Jawaabtu waa maya. Weligaabaa u yeedh, weligaabaa ku dulxiiq. Waxa weeyaan laa xayaata liman tunaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim. Qalbiga ayuu Ilaahay ka daboolay. Ilaahay kamuu gardarnayn. Asbaabtii hidaayada, wacdigii iyo waanada ayaa dhagahooga loo furay. Abba gaala ha noqdeen, abba muslim caasiya oo mukhaalafo la yimi oo amarka Ilaahay dayacay ha noqdo, waanadii waa dhegaysanaya, waa maqliya. Tafsiirkii masaajidda laga akhriya, warbaahintii way soo daayaan wacdiga iyo waanada, eedaankuu maqla, muxaadaraad, wacdi goosgoos ah iyo mid dhammaystiran, waxaa o dhan dhaguhu ka furaysanaya, waa isdiidsiinaya. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku siduu u dhaqmo unbuu Ilaahay ula dhaqma Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maqalkoogana waa laga daboolay. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim. Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiiyey, siduu qofkaasi u hanuunaya? Qof dhagala oo indhala oo afla oo qalbila, bilaahi calaykum kayfa yahtadii? Siduu xaqa ugu hanuuni karaa? Gaaladu iyaga qaybta ugu weyn bay ka qaateen, xaqba ma dhegaysan karaan. Muslimiintana kolba mukhaalafada iyo khilaafka amarka Ilaahay qadarka uu leegyahay ayay noqonaysa lingixa iyo daboolka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga uu ka dabooliyo. Dadka qaar waxaad arkaysa qalbi qalalkooga iyo qalbi engagoogu wuxuu la gaadhay wacdi markay arkaan, xataa social media markay kaga soo horbaxdo, wuu bakhtiinaya, wuu isdhaafinaya. Mar allaalayo markuu arko riwaayado, heeso, waxyaalo lagu qoslo iyo waxyaalo lagu kaftamo, waa u dhaga nugul yahay. Taa maxaad ku macnayn kartaa? Waa qafladiisu abbaa ka jeedsiga Ilaahay aayaadkiisa uu ka jeedsaday, kolba qadarkay leeg tahay ayuu qafladiisuna ay leekaanaysaa. Ilaahay aayadda wuxuu ku soo khatimay, uu ku soo gebagabeeyey: wa ulaa'ika hum alqaafiluun. Macrifo ayuu Ilaahay geliyey.
Cid kale oo qafladaysani ma jirto. Qaafiliinta dhabta ah, Allay lehe, hadday qafladi jirto kuwaasaa qafladaysan oo Ilaahay ka jeeda Rabbi tabaaraka wa tacaala. اللهم إننا نسألك الخير والهدى والتقى، فاستغفروا الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، nuxurka khudbaddeenna waxaynu kala baxaynaa inaynu la nimaadna asbaabaha lagu badbaado. Asbaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ee qaflada lagaga badbaado, awalan adducaa, inaynu Ilaahay barino. Cid Ilaahay inaga xigtaa ma jirto, addoommaynu nahay. Ilaahay isagaa ina faray inaynu barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay ballan buu ku qaaday inuu Ilaahay inoo ajiibaayo. Waxa qofka muslimkaa looga baahan yahay ducada inuu ku dadaalo. Ilaahay isku duldhig, Ilaahay la keliyow, Ilaahay dartii uu ilmee, Ilaahay isku dullee. Ducadeena aynu ku celcelinno yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Iska ilmaysii qaladkaaga iyo gafka aynu samaynayno, aynu qiranno. Ilaahay nicmooyinkiisa siduu inoo hagaajiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku celcelinno. Waxaa ka mid ah asbaabaha qaflada lagaga badbaado alsalaa. Adduunyadaada ka shaqayso, cidi kuma laha albaabada xidh, ha shaqaysanin, masaajidka un ku ictikaaf, adduunyadaada ka shaqayso. 24-ka saacadood 5 salaadood unbuu Ilaahay inagu waajibiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laga yaaba inaad 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo badiba inaynaan masaajidka ku sugnaanin. Wakhtiga inta kale adduunyadaada waxa weeyaan mucaamalaadkaad khalqigaad la mucaamaloonaysid, waxbarashadaada, wax weeyaan danahaaga iska qabso. Laakiin markay salaadu timaado Ilaahay masaajidkiisa kaalay oo jamca ku ilaali. Waxaa ka mid ah asbaabta qaflada lagaga badbaado dikrullah, Ilaahay xuskiisa. Waynu soo koobkoobaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dikrigu ma weysu inooga baahan yahay? Maya. Xaalad walbood ku sugan tahay, xataa adigoo shaqaynaya, adigoo masaajidka ku soo socda, habeenkii markaad sii seexanaysid. Walidaalika ahlulcilmigu waxay tilmaameen almaxruum, ka la qadiyey ee waxa weeyaan khayr oo dhan ka qatan, waa ka carabkiisa xuska Ilaahay laga joojiyey. Markaaba waxaad isgarataa oo ay tahay inaynu isgaranno, mar haddaad Ilaahay xus ahayn inay qafladii ku hayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira, fara badan oo badan. Maxay inaga yeelaysaa laba kelmadood oo miisaanka ku fudud, miisaanka ku culus oo carabka ku fudud? Alxamdu lilah, subxaana Allah, Allahu akbar. Asbaabtaasi waa asbaabta lagu badbaado weeyaan. Markaynu kelinahay fi lkhalawaat, inuu qofku Ilaahay dartii uu ilmeeyo. Ilaahay intaad xustid, maanta YouTube-kaad furan kartaa, aaya min alqur'aan oo tafsiira ayaad dhegaysan kartaa, adigoo meel keliya jooga ayaad ku celcelin kartaa. Markaasaad qalbigaaga aad ku soo xaadirinaysaa cadamatullah, Ilaahay cadamadiisa. Waxyaalaha qafladaynu kaga badbaadayno walaalayaal waxaa ka mid ah cilma alyaqiin, inaynu u ogsoonnahay aynu yaqiinsannahay ana Allaha yaraana, Ilaahay waa ina arkaa. Bani aadamka warkooga wax Ilaahay ku seegani ma jiro. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax allaalaya wax Ilaahay ka qarsoon, hadday samada tahay hadday dhulka tahay ma jirto. Ilaahay xaalkeenu og yahay, waxay quluubteenu ay ku xashaashaqaysuu Ilaahay og yahay. Intaynaan niyeysan qaabkii aynu u niyeysanaynay ayuu Rabbi og yahay. Intaynu basharka iyo bani aadamka dhinacooga aynu iska ilaalinayno, xagga Ilaahay baa mudan inaynu iska ilaalino. Baaraka Allahu fiikum. Maanta waxa dhacda dadka qaarkood qolka markay hoosta ka soo xidhaan aba albaabka ay celiyaan, Waxaa laga yaabaa inay bisadii dhaqaajiso aba inuu jiir dhaqaajiyo, markaasuu booda hadduu macsiyo ku jiro. Ilaahayna kama xishoonayo. Allah alkabiir almutacaal, Allaha sarreeyee ku arka ee ina arka, Allaha inoo nicmeeyey, Allaha fadliga iyo wanaagga badan dusheena ku yeeshay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Walaalayaal, waxyaa oo dhan aynu iska ilaalinno. Diinteennu wanaag bay inugu yeedhay, adduun iyo aakhiray inooga talisay. Walaalayaal, diinta ha la barto, Rabbi subxaana wa tacaala ha laga baqdo. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إننا نسألك إيمانا صادقا وعملا صالحا. اللهم إننا نسألك عينا دامعا وقلبا خاشعا. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada inuu Ilaahay inoo adkeeyo, dadka madaxdeena iskhilaafsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda inuu Ilaahay isku soo dhoweeyo, inuu Ilaahay muwaafaqo, inuu Ilaahay dhexdeeda dhigo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay iimaanka inoo xoojiyo, uu nabadgelyada inoo xoojiyo. Arrintaasina waxay ku imanaysaa Ilaahay daacadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxammadin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.